Kii Fahad Yaasiin ahaa oo isqarxin siyaasadeed kale galay xalayuu mar kale issoo qarxiyey saq dhexe intay ummadda Soomaaliyeed hurdayeen ayuu wiiftooyinkii caanka uu ku ahaa ilaa xafiiska madaxweynaha isagaa maamuli jiray xilligii Farmaajo wuu hurduu gam ila yahay. Haddaba maxaa dan oo laga lahaa warqaddii xalay uu soo tuuray Fahad Yaasiin una soo dhiibay qaaqlayaasha baraha bulshada ama XCBB, kooxdii dalkan ku fashilantay ee carartay? Maxaa laga damacsanaa? Master 50 dile, taliyihii NISA oo xalay 100 dilay ayuu maqlay Fahad Yaasiin. Hurda wuu seexan waayey, wuu gam'i waayey. Master 50 dile haddaad maqashaan waa Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda qaranka. Xalay 100 uuba dilaa la yidhi. Faahfaahintaas ayaan dul istaagi doonaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro mujaahid, like saar, siina share garey oo sii gudbi. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir channelka Xaqiiqa Production ayaa si toos ah nooga daawanaysaan. Aad baa umahadsantihiin. Aynu ku bilaawno ninkii Mahad, ninkii ahaa Fahad Yaasiin, Fahad Daahir Axmed ka Fahad Yaasiin baa hal marsaq dhexe, xilli xafiisyada dowladda xiran yihiin, xilli aan laga soo jawaabi karin wax walbo dowladda la weydiiyo, ayuu warqado wiifta ah soo riday. Haddii uu usoo dhiibay rag saameyn leh, waxaan ka war helnay mar qura Kabtan Ayuub oo soo diray warqad, mid kaloo Cabdirasaaq dhahaan warqad soo diray, mid kaloo Cawaale dhahaan warqad soo diray, Niciime Abwaan Qorno warqad soo dhigtay. Way isla olosha carab. Twitter hadday ahaan lahayd, hadday Facebook ahaan lahayd, meel walba sacabkii mashxaraddaa socotay. Dhankan kale Mrs Wall iyo baa TikTok ka buunbuuninayo lahaa Fahad Yaasiin is come back, legendkii wuu soo laabtay, welcome to siyaasadda mar kale. Waxaa meeshaasi ka cad inuu quusan waayo odayga, wuu quusan waaye. War ugu dhaarta CBBA in kursigii dahabka ahaa ee NISA yaalay, gurigii mukeefyada lahaa ee Habarqadiijo ee shanta irbo shanta albaabood lahaa ee laga soo gelayay, inuu nin Mahad Salaad la dhaho ku raaxaysanayo fadhiyo, weliba shaqo usii dheerta. Mahad Salaad ninka la dhaho shaqaa usii dheer, master 50 dilay Soomaali u bixisay. Marka intaas fahansiiyo ugu dhaarta, wuu quusan layahay odaygan. Muxuu danoo kala ahaa? Waa su-aal dadka inta badan isweydiinayaan. Danta ugu weyn oo kale ahaa waxa ay ahayd waxa uu garwaaqsadoo maqlay in kursigii Faarax Cabdiqaadir nin lahay sallaxanayo, bishaan dhammaanayso, bisha cusub ee dhalanayso gudaheedna in lasoo dooran doono. Gilgilashuu ku jiraa marka wuu dubaaxinayaa neefka haddii la qaloo la bireeyo, isagoo nuuxnuuxsanaya hilibkiisa arkay, war ma noolyaa isleeda, wuu dubaaxinayaa. Mideeda kale wuxuu maqlay xalay in nabad sugidda howlgallo culus qabatay iyadoo saaxiibada caalamiga kaashanayso. Dhankan iyo Guulana meel u dhow oo la dhaho ayay ciidamadu nabad sugiddu iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah waxaa lagu duqeeyay in ka badan 100 Al-Shabaab ah. Godadkiyaa looga dabagalay, ameeradii godadkay ku dhuumanayeen oo mid mid loo garaacay, ciidamaduna dul tageen. Guriga Habar Khadiija laga hagaya howlgalkaas. Fahad wuu ka warhayay, waxaan way u cuntami weyse inuu marin habaabiyo howlgalkan, inuu marin habaabiyo ninkii Mahad Salaad ahaa ee geela guddoomi jiraa howlgalkan fulinayo ayuu qaadan la'yahay ilaa hadda. War u sheega Fahadow, quuso, war meeshaa ka quuso. War Mahad Salaad adigoo nabad sugidda haysto ayuu geel geeskaada ku guddoomayay. Waxaa tiri waa Shabaab, waxaa tiri Mahad Karate la shaqeeya, waxaa tiri Ikraan Tahliilu dili, waxaasoo dhanaa tiri. Dhiiqo kastoo Mahad aad u sallixi kartay waad gelisay, ilaa iyo haddana maada quusan. Mahad waa aamusan, silent killer alla aamusnaanuu Shabaabkii ku dhameeyey. Adiga dhan wuu ku ignore gareeyey, CBB dada wuu ignore gareeyey, cidna lama hadlo, lama macaamilo. Shaquu wataa maantay, shaqadii qaranko adiga aad gabtay. Fahad wuxuu qaadan la'yahay wax kale maaha. Fahad waxaa maskaxdiisa ka dhaadhici la Shabaabka aad laaluushka siin jirtay, Shabaabkii laaluushka aad siin jirtay ee qofkaa rabtan u adeegsan jirtay ee baliis qaraxyada naga daaya aad dhihi jirto biilka siin jirtay ayaa maanta la duqeynaya oo la garaacaya, iyagayaa la daba joogaya oo la baacsanaya, iyagayaa la weeraraya. Fahad waxa uu ku fashilmay wax walba ku fashilmay. Fahad sirtii qaranka inta qaatay, falaash intuu ku qaatay, waa ninkii muuqaalada Geyla Media soo dhigay maalin walba. Muuqaaladii haddee nabad sugidda qaranka duubtay ee khawaarijtii laga qabtay, Maaragtay maxkamadda intaan la geen ka hor laga qaado muuqaalada qiraalka ah. Wuxuu u adeegsaday Fahad Yaasi ninkii Geyla Media ahaa, bannaankuu soo dhigay sirtii qaranka, waa uu ku fashilmay. Madaxweynahoo meel ka khudbeynaya halii soo duubuu yidhi, waa loo duuba, waa loo diray, Geyla Media usoo isticmaalay, kaartooyinka dhanaa u shaqayn waaye. Maanta wuxuu marayaa inuu isagii ismagacaabo, isdoorto. Fahad Yaasi xalay wuu isqarxiyaa la dhihi karaa mar kale. Aadan Madoobe miyaa dhintay? Aadan Madoobe miyaa dheer? Warqadaas halka laga soo daba saar dheer, fake news, meel walbaa lagu baahiyay warqadaas. War Fahdow, quuso. War meeshaan ragaa joogo Damul Jadiid la dhaho, war niman Damul Jadiid lahaa joogo meesha, ka quuso. Qabiil maaha nimankan, waa urur, waa niman xisbi oo heshiiyey, waa niman xisbi siyaasadeeda oo wax isku ogol. Adeerkaa Faarax Cabdiqaadir aan ka mid ah, Faaraxa adiga wax ku soo baray ayaa hormuud ah xisbigan. Quusaniyo Mahad Salaad meeshaas isagaa maanta atoore ka ah. 5 sanaa waddankaa joogtay, 5 sano oo 3 sano ka mid a aad nabad sugidda haysatay, tacaddi kasta aad samaysay, si walba dadka aad u jujuubtay, dad aad maaragtay diyaaradaha ka leexisay, madaxweyneyaal aad diyaaradahooda hala isku dhuftay tiri, shidaalka ha laga daadiyo si ay u baaba'aan, siyaasiyiinaa weerartay, gabdho dumaroo hay-adaada u shaqaynayaa qalatoo gowracday, shakhsiyaad dhalinyaro aad sumeeyi tiri madaxweyne Axmed Madoobe markii ay kaa diideen diyaarad Xamara ku qabatay, sidaad ogeedaad u gasho bahdishay. Aawaxyadii miyaydan waxaasoo dhan ku quus qaadanayn? War dunuubtii dalkan aad ka gashay, wallaahi haddaad xildhibaannimo hesho, xataa haddaad xasaanad kasta hesho, kama nabadgelaysid, kuma nabadgelaysid ummadda Soomaaliyeed, ugama nabadgelaysid dembiyadii aad ka gashay. Dembiyada aadka uga fara badnaa ma ahan inaad u isticmaasho inaad dhahday xasaanadaa rabaa, kursigaas ka quuso, kursigaas waa ku daayay. Xaqiiqo weeye taas. Mahadow, Fahadow, Mahad Salaad waad u jeedaa shaqaduu qabtay. Quuribaa lama noqdo, wargobanimaa la rabaa. Ninka walaalkaya waxaad qabanaysaa hadduu qabto, hore u socal dhaha, keep going. Mahad Salaad 50 dilaa loo bixiyo, ummadda Soomaaliyeed u bixisay. Mahad Salaad 100uu xalay dilay. Haddaad ummadda indhaha caalamka uga sii jeedinayso howlgalkaas, inaad kursigaadii iyo warqadaasi aad iska soo daba saarto, falaar gelgelasho kaagama harto. Wixii aad shalay samaysaa ku hor yaallo. Waxaad ku wanaagsanta kulanijiis iyo Dayax iyo dhallinyaradii kula shaqaynaysa inaad kasoo dhex hadasho. Dhallinyaradii adiga kula shaqayn jirtay nabad sugidda ahaa ee kuraasta aad siisay inaad ka soo dhex hadasho, waddada keliya kuu furan waa taas. Fahdow, haddaad wax maqlayso, fariintayduna kusoo gaarayso, wayba kusoo gaari doontaaye, waxaan ku leeyahay wax iskula har. Nin dhallinyaraa tahay, waddankan siduu rabo u qarbuday, 5 sano tacadiye geysanayay, weliba aanan loo raacan, tacadiye cadcad oo muuqaaladeedii la hayo oo xogteedii la hayo, dembiyo cadcad aad qaranka ka gashay. Wax walbaad qarankan, wax walboo lagu burburin kara ayaad ku burburisay. Ummadihii caalamka ayaad nagu dirtay, bulshooyinkii maaragtay Soomaaliya caawin jiro, saaxiibadii caalamiga ahaa ayaad dhexda ka kala dhantaashay. Dowlad Qadar la dhaho yar oo jasiirada ayaad nagu soo koobtay, ummadda Soomaaliya kusoo koobtay. Ummadda Soomaaliya, ciidamadii qaranka, dadkii caawin jira oo dhanaad dhuunta u istaagtay. Xasuuso Fahadow, xasuuso, falaar gelgelasho kaagama harto. Twitter iyo Facebook meel laguma qabsan karo. 5 sani kaa dawaday CBB. Twitter iyo Facebook haddii ay meel kuu xoreyn karaan waa kaasa. War saaxiibo siyaasadeedaad weysay, saaxiibo ma dhisan, waxaad saaxiib ka dhigatay Twitter Space iyo Clubhouse iyo Facebook qaaqlayaasha joogo. War wax iskula har oo cashari cilmi ku qaado wixii aad soo martay. Maantayna waddada keliya kuu furan waa inaad ummad Soomaaliyeed hor istaagto oo dhahdo: "Waa qaldamay, raalli ahaada, mar kalean rabaa inaan comeback sameeyo, siyaasaddan ku soo laabato." Waa ku garab istaagaynaa, horaan ku wadaynaa. Master Conton dile xalay wuxuu duqeeyey diyaaradihii saaxiibada caalamiga ahaa oo nin saxo ka helay. Waxa ay garaaceen oo weerareen deegaano badan oo agagaarka Guulani iyo Aadan iyo Baalinta udhexaysa ah, agagaarka Mahadaay ah. In ka badan 100 Shabaab ah ayaa meeshaas lagu dilay, waa lagu baabi'iyey, meydkoodaana la waray meesha. Khasaaraha aad bay u fara badan yihiin. Ciidamadoo booqday halkaas oo gaaray subaxnimadan saakay ah ayaa xogtoo muuqaalo ah idinla wadaagi doonaa, annagana idiin soo gudbin doonaa. Channelka Xaqiiqa Production ayaa si toos uga daawan doontaan wax walba update kusoo kordha. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Intay ku cusub soo dhawaato, inta kalena way mahadsan yihiin. Halkan aan iskala jaan qaadno. Mahadsan.